Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay muuqaalka noo laagareeya. Ciwaanada waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaaba Victor Osimhen oo ku guuldareystay tijaabadii laga qaaday, taas oo ay ka dhigantay inuusan ciyaari karin ama shaki weyn la gelinay inuu kasoo muuqdo kulanka Arbacada dhexmari doono kooxdiisa Napoli iyo naadiga AC Milan, kulan ka tirsan UEFA Champions League lugtiisa koowaad quarter finaalaha. Osimhen wuxuu dadaal ugu jira siduu kulankan ku ciyaari lahaa kadib markii labadii kulan ugu dambeysay kooxdiisa Napoli ciyaartay uusan ku lug yeelan dhibaato dhanka gumaarka uu ka qabay. Si kastaba ahaatee, ciyaaraankan haatan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 100% ma uusan soo kaban tababarkii ugu dambeysay markuu sameeyey tijaabadii laga qaadan. Waxaa la xaqiijiyey inay ku adagtay kulanka AC Milan iyo sidoo kale Napoli dhexmar inuu ciyaaro. Kan waa 24 jir, xilli ciyaareedkan dabcan hogaaminaya kooxda Napoli iyo Serie A Talyaaniga, 21 gool shabaq u gaarsiiyey. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed Gianluca Di Marzio, journalista caanka, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Osimhen tababarkii adkaa ugu dambeeyay ciyaartooyda Napoli sameeyey qayb ma uusan ka noqon oo tababar gaar kaliguu sameeyey. Saa darteed marka 100% fit ma ahan. Arbacada waxay ka dhigan tahay marka shaki weyn ayaa ku jiro inuu ciyaari karo starkan tayada wanaagsan. Xilli ciyaareedkan 29 kulan uu ciyaara kooxda Napoli, 25 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Osimhen Arbacada waxaa le wuu ka maqnaan doonaa kooxda Milan. Dhinaca kale tan waxaa le The Great Italy way soo laabteen kooxooda iyo soo kale kaalasheeda kadib markii u suuragalay 17 sano kadib in la arki doono saddex kooxood oo Talyaaniga quarter finaalaha Champions League joogaan. Sidoo kaletana Talyaaniga waxay haystaan chance ku aadan inay final usoo baxaan, sababtoo ay saddexdan kooxoodba hal wada ayaa laisku aadiyey. Milan iyo Napoli kala baxnaa waa midaas semi final imaan doono. Inter Milan waxay ku aadan yihiin Benfica. Saa darteed waxaa le markaalsha Serie A way soo laabatay 17 sano ka hor ugu dambeysay saddex kooxood oo Talyaan ah inay soo gaaraan quarter finaalaha. Sidaa darteed waxaa la eegi doonaa Talaadada Inter Milan maxay sameyn kartaa. Kulanka ugu horreeya waxay la ciyaarayaan Benfica, kadibna waxaa la eegi doonaa Arbacadan waxaa isku aadan AC Milan iyo soo kale Napoli. Sidaa darteed warbaahin Talyaaniga waxay leeyihiin Inter Milan shaqeysta, Benfica meel soo saaray, kadib waxay noqon doontaa all Italian semifinal. Napoli iyo Milan midkii soo baxo waa iska Talyaani. Marka Inter waxaa leeyahay ajaanibta naga reeba Benfica si aan u helno dabcan koox Talyaaniga imaan doonto matalaad aan ku helno Yurub oo ku aadan finalka. In la heli doono koox Talyaani imaanaysa waxay ku xiran tahay Inter Milan shaqada ay qabato iyo sida ay bannaan ku dhigto kooxda Benfica. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka garsoorihii labaad ama kaaliyihii dabcan jooga kulankii Liverpool iyo Manchester City oo Andy Robertson xusul ku dhuftay. Hadda gebi ahaanba ciyaaraha waa laga joojiyey ilaa baaritaanku ka dhamaanaya. Ninkan lagu magacaabo Constantin Hatkazid waxaa leeyahay haatan waxay u badan tahay in ciyaaraha gebi ahaanba sida lagu joojiyo noqon doonto, ganaax kalena uu la kulmi doono. Robertson waxaa lagu dhuftay xusul, inkastoo Robertson xitaa lagu hay sababta keentay garsooraha sanka inuu ka galo, laakiin waxaa leeyahay si kastaba ahaata haatan garsoorka guddoonka Premier League waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ciyaaraha laga joojiyey kaaliyahaas. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa la shaqeynayaan FA gana baaritaan dhamaystirna sameynayaan. Waxay u badan tahay ninkii xusulka gamay in waayihiisa caro kubadda cagta ay adkaan doonto in Premier League kusoo laabsaa darteed sida caadiga Mark Clattenburg oo garsoorayaasha dabcan raggii Premier League ugu saameynta badnaa ka mid ahaan jira, laakiin haatan ciyaaraha ka fadhiista, wuxuu leeyahay bataatanba waa qalad garsooraha falgal inuu sameeyo ama gacan uu gamo, laakiin wuxuu Robertson xitaa wuxuu sameeyey wax fiican ma aysan ahayn maadaama uu ka xanaajiyey, uu ka dhawaajiyey garsooraha. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Juventus ayaa cabsi ka qabtay weeraryahanka ee Dusan Vlahovic inuu ka maqnaado kulanka Europa League Khamiista ee wajahan kooxda Sporting Lisbon. Sababta ciyaaraankan waxaa le jug ayuu qabaa. Tababarkii koowaad Juventus haatan ay sameeyeen qayb muusan ka ahayn. Saa darteed waxaa le Allegri haatan cabsi ka qabaa Vlahovic inuu sameeyo kulanka dabcan ay wajahayaan Sporting Lisbon. Kani waa 23 jir, dhibaato dhanka qoobka ayuu qabaa, sidoo kaletana jawi fiican kuma jira, foomkiisa aad u liitaa. Dhawaanaha waxaa la Juventus uu caawin lahaa starkan teeda wanaagsan qaranka markuu aado dabcan saddex gool soo dhalay, laakiin Juventus dhawaanahan wuxuu noqday mid ay ka guurtay goolasha. Sidoo kaletana waxaa le muddo 2 bil ah ayuu hal gool shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa le Vlahovic jug dhanka qoobka ka qaba awgeed waxaa laga yaabaa Khamiista inuu ka maqnaado kulanka Europa League dhexmari doono Juventus iyo sidoo kale waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Sporting Lisbon lugta koowaad ee quarter finaalaha. Bal markaana soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting oo FC Bayern Munich weerar kaga ciyaaro ayaa si rasmi loo xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin kulanka Champions League dhexmaraya Bayern iyo Manchester City sida rasmiga diiwaan gashan. Starkan tayadanasan dhibaato dhanka wuxuu qabaa, saaxiibada qiimaha badan, qoobka ama jilibka inaade. Hadda waxaa le marka qayb muusan ka noqon socdaalka Bayern ay kusoo aadeen dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska kulanka Talaadada la ciyaari doono quarter finaalaha. Eric Maxim Choupo-Moting wuxuu ka mid yahay weeraryahanada Bayern ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Waa 34 jirka Cameroonese ah, sidoo kale focal pointiga Bayern la wareegay. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan 28 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool. Waa mid kamid ciyaartooyda Bayern ugu fiican, top scoreyaasha ka mid ah, laakiin waxaa leeyahay kulanka Manchester City ma ciyaari doono sida haata rasmiga shaaca laga qaaday. Halkaas markay mareyso, macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaartooyda la soo safray dhankaasi markii la fiiriyo gudaha dabcan Ingiriiska oo Bayern u ciyaari doonaan kulanka Champions League ay wajahayaan. Dhammaan xidigaha Bayern waa tam, kaliya waxaa shaaca laga qaaday Eric Maxim Choupo-Moting inuu ka maqnaan doono, laakiin starska laga bilaabo goolhaha Yann Sommer ilaa waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo xidigaha kaleetay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich iyo soka Leon Goretzka, Sadio Mane, dhammaantood waa tam oo kulankan qayb ay ka yihiin. Bayern waxay socdaan la socdeen xidigaha ay ka mid yihiin Ulreich iyo Sommer iyo Zinchenko, ninka lagu magacaabo goolhayaasha ah Upamecano iyo De Ligt iyo Pavard iyo Kimmich iyo Gnabry, Goretzka, Sane, Coman, Mane, Davies, ciyaaraanka lagu magacaabo Sarr, Cancelo. Sidoo kale waxaa qaybkeed Daley Blind, dhinaca kale Thomas Muller, Ryan Gravenberch, wiilka lagu magacaabo Tel, Noussair Mazraoui, Jamal Musiala iyo Stanisic ayuu dabcan lasoo safray Thomas Tuchel, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale isla kulankan qusay waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Ruben Dias. Wuxuu leeyahay la yaab ay ugu noqotay saaxiibkayga Joao Cancelo inaan iska hor imaan doono kulan quarter final ah. Wuxuu dhahay marnaba maana ku fikirin xilli ciyaareedka meel dhexmaraya ayaa intuu idinka tagay Cancelo idinka hor imaan doono, laakiin way dhacdo ka dhawaajiyey. Waxaa laga warqabaa Cancelo bishii Janaa inuu ka tagay kooxda Man City kadib markii isku dhaceen Guardiola. Waxaa loo ogolaaday kooxda FC Bayern Munchen amaah inuu ku aado. Haddana waxaa dhacday Bayern City qoortin isku geliyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Joao Cancelo kooxdiisa hore ayay ku hor imaan doonaa. Ruben Dias wuxuu leeyahay arrinkan waxay ugu noqon doontaa la yaab oo marnaba aanan filin ka dhawaajiyey in ciyaaraanka saaxiibaan isku dalna isku koox aan jirin aan iska hor imaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybka ee shan arrimood ayaa banaanka lasoo dhigay oo waxaa leeyahay Man City horyaalka ay kaga qaadi karta kooxda Arsenal. Waxaan ka warqabnaa labadan kooxood waxaa u harsan midna sagaal kulan waa City, Arsenal waxa harsan sideed kulan u harsan. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal barbardhac waxay la galeen kooxda Liverpool, meeshaas laba dhibcood ay ku lumiyaan, farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood. Saa darteed shabakada Goal.com waxay soo daacay shan arrimood oo City ka caawin karto ku guuleysiga horyaalka. Midda koowaad waxay tahay Arsenal waxaa lack of experience, ciyaartooyda way aragga ku yar, laakiin City waxay haystaan rag waaye arag oo yaqaanin sida horyaalka loo qaada, sida Gundogan oo kale. Waxaa le Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Riyad Mahrez, John Stones, rag badan oo yaqaan xaaladda noocaana kale eh sida looga dabaasho. Marka waxaa le Arsenalna waxay haystaan kaliya Zinchenko iyo Gabriel Jesus, dhammaan inta kale waxaa le waa xaalad ku cusub inay marxaladan kale la kulmaan, sida Bukayo Saka, Martinelli iyo Martin Odegaard. Qodobka labaad waxaa le waa Haaland factor. Haaland ay haystaan Manchester City oo dabcan 30 gool sii marayo, wuxuuna ciyaaray 28 kulan, laakiin waxaa le Arsenal kan ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana Bukayo Saka 13 gool shabaqa gaarsiiyey, Martin Odegaard 10 gool. Waxaa le marka Norwegianka lagu magacaabo Haaland ayaa big difference samayn karo oo keligiis waxaa leeyahay dabcan saameynta goolasha faraha badan dhalinaya ayaa dhibaato ku noqon karta kooxda Arsenal. Waxaa kaloo lasoo qaatay leeyahay dabcan Granit Xhaka iyo discipline xumadiisa iyo xanaaqa markastuu dhexda ka galo. Ciyaartii Liverpool waxaa le asaga kiciyay taageerayaasha Liverpool kadib markii uu la dagaalay Arnold, digniin la siiyey. Waxaa leeyahay marka Xhaka sideedda kulan Arsenal u harsan haddii mar kale madax guri ku dhacasaan u qaata ama dagaal u galana dhibaato kale Arsenal ku noqon kartaa. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Guardiola master plankiis. Waxaa markii lasoo gaaray xaaladahan kale ugu yaqaanaa Pep, sagaal kulan oo isku xigta duu guuleysto horyaalka asiga qaadayo. Hadda ka horna waxaa soo martay ninkan 14 kulan oo isku xigta dabcan laga rabo guul intuu guuleysto Liverpool ka qaaday. Marka waxaa le Pep xaaladaha noocan oo kale ugu yaqaanaa. Sidoo kale tana kooxdiisa form fiican ku jirtaa, sideed kulan oo isku xigtay badiyeen. Waxaa la leeyahay marka sabab kasta City horyaal ku qaadi karta Arsenal ay ku gafi karto waa qorshaha Pep uu degi karo. Waxaa kaloo lasoo qaatay saaxiibada qiimaha badan kulamada adag ee Arsenal u haray. Arsenal waxaa u hareen dabcan sidaan ka warqabnay saaxiibada qiimaha badan markii la fiiriyo dabcan Newcastle iyo Chelsea iyo waxaa u haray Manchester, taasoo ay ka dhigantay kulamo very challenging ayaa Arsenal u hareen, kuwaasoo caqabad ku noqon karaan. Sidaa darteed waxaa le marka factorka marka la fiiriyo kulamada u hareen kooxda Arsenal oo dhibkooda wataanne waa mid kale. Waxaa leeyahay dabcan Gunners horyaalka dabcan dhankeeda uusan aadi karin oo dhanka Man City u aaday. Marka aragtidiina ka dhiibto qodobadan lasoo qaatay, maxaa maangalka ah mise waxaa leeyahay haddaa reer Arsenal tihiin wax naga gala malaha, wax kastoo la tiriyo horyaalka annaga iskale. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay diyaargar ugu jirtaa kulanka Champions League ee wajahaysa Arbacada naadiga Chelsea. Tababarkii ugu dambeeyay waxaa ka maqnaa laba ciyaartoy, laakiin labadan ciyaartoy Ancelotti wuu ka maarmaa. Midi wuxuu yahay Ferland Mendy oo saddex iyo toddobaad ugu dambeysay ninkan dhaawac ahay. Waxaa la leeyahay marka booska Mendy uu ka maqan yahay waxaa dooday ka jirta ayaa ka ciyaari doona Eduardo Camavinga mise waxaa la ciyaarsiin doonaa ninka lagu magacaabo Nacho Fernandez garabkaas bidix. Ancelotti waxaa laga warqabaa ciyaartii El Clasico markuu Camavinga ku aaminay garabka bidix sida uu ciyaar, laakiin waxaa leeyahay laba lug waayo kulankan wuxuu u baahan yahay difaacashi, waxaa laga yaabaa inuu Nacho garabka bidix ciyaarsiiyo. Dhinaca kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Mariano Diaz asagana tababarkii ugu dambeeyay qayb muusan ka noqon, waxay u badantay kulanka inuusan ciyaari doonin, laakiin Diaz Ancelotti wuu ka maarmaa sababta xilli ciyaareedkan 51 daqiiqo keliya ayuu ku sheegtaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ciyaaraanka lagu magacaabay Enzo Fernandez oo qadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Chelsea wuxuu leeyahay aad waxaan isku fahansanayaa Joao Felix ka Havertz kubadda markaan qabsaday. Wuxuu leeyahay waxaan aad u jecel labadaas inaan la ciyaaro, sababta wuxuu leeyahay kubadda labadaas u dhiibat waa aamin, hor u socday samayn karaan ama way kuu soo celin karaan ama saaxiibkooda siin karaan. Wuxuu dhahay waa laba talented ah oo aan jeclahay markastoo kubadda aan qabsado hareereyga aan fiiriyo inaan Felix kubadda u dhiibto ama wuxuu taagan yahay Kai Havertz. Enzo wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya labadan ciyaartooy inaan kooxda dabcan ay sii joogaan.
Joogaan, sidoo kalena ay nacaawiyaan. Waxay ka mid yihiin uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda tan iyo markii aan kooxda imaaday aan aad ugu raaxaysta la ciyaaristooda, sababta wuxuu dhahay kubadda u dhiibatid way kuu soo celinayaan ama qof kale gaarsiin karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, ma sida uu Enzo ka dhawaajiyaa sax eh? Havertz iyo Felix kubadda ma lagu aamini karaa ninkan Argentineska? Wuxuu labada markaan kubadda u dhiibto waxaan hubaa inaan gacan ammaan geliyay, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii macalin Guardiola wuxuu leeyahay Manchester City scorekeeda Champions League yaan lagu mashquulin. Wuxuu dhahay xilli ciyaareed kastaba hal kooxaa Champions League qaaday, wuxuu dhahay dhammaan kooxaha Yurub ma qaadaan. Annagana waxaan ka mid ka dhawaajiyay kooxaha elite clubska ah oo meesha ugu sarreeya jooga. Sanad kasta wuxuu dhahay isku dayaan sameynaa, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, sanadkan ku guuleysan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay sharafa ii tahay inaan Man City hogaamiye, FC Bayern Munich aan soo hogaamiye, sidoo kalena wuxuu dhahay Barcelona waqti aan la soo qaatay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Pep, City ma ahan koox fashil ah markii ciyaaraha Yurub la joogo. Waxaa laga warqabaa Manchester City in koobkan ka qaada naadiga Chelsea 1-0 lagu qaaday 2021 ama 2 sano ka hor. Pep haddana kooxiisa waa soo tigay sanadkii hore semi final waxaa ku reebtay Real Madrid. Sanadkan waxay joogaan quarter final, waxay ku aadan yihiin kooxda FC Bayern Munich. Still wuxuu dhahay koobkan ku guuleysan rabnaa, laakiin wuxuu dhahay City ma ahan koox fashil ah oo competitionkan wuxuu dhahay kooxaha Yurub oo idil ka dhexeeya, season kastana wuxuu dhahay hal naadi ay qaado. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaa sharafi ah inaan Man City maamulo, kana midtuu ka dhawaajiyay kooxaha Yurub uga awooda badan. Waxaana jeclaan lahaa, ayuu ka dhawaajiyay, xilli ciyaareedkan koobka inaan ku guuleysano. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.